Habeen wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waa habeennimo Khamiisa, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhdun waxay ku beegan tahay 24-ka bisha labaad sanadka 2022. Idaacadeena caawana saaxiib yaal, qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona Fahad Yaasiin oo shir deg deg oo qarsoodi ah Muqdisho ku qabtay iyo go-aano culus oo kasoo baxay shirkaasi. Yuu la kulmay Fahad Yaasiin? Muxuuse ahaa ujeedka shirka Fahad Yaasiin ee Muqdisho ku qabtay? Galaangalka Fahad Yaasiin iyo sidii kursigiisa xildhibaannimo u badbaadin lahaa oo macluumaad badan aan ka helin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soomaaliya ma ka badbaadi karta duulaan kaga yimaada dowladda Itoobiya, xilli aan helnay ila diblomaasiyad oo la xiriira in Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Abiy oo xiriirkooda xumaaday? Warbixin ku saabsan ayaa qeybka saaxiib yaal. Maxaa kasoo baxay kulankii maanta ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaare Roble uu la qaatay wakiilada beesha caalamka, xilli ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada ay qarka u saaran yihiin iyo Farmaajoba in Maraykanka uu xanibaad dul saaro, maadaama waqtigii lagu ballamay doorashada ay dib kaga dhacday? Warbixin dheeraad ayaa idinkaga hayaa. Xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga waa uu iscasilay. Eedeynsa wuxuu u jeediyey xafiiska ra-iisul wasaare Rooble uu ku eedeeyey faragelin xoog leh iyo guddiga doorashooyinka heer federaal oo ina fasaxay kuraastii beelaha Banaadiriga oo markii hore la xanibay. Waxaa kaloo idiinsoo gudbin doonaa muxuu Saciid Cabdilaahi Deni kala soo kulmay isimada dhaqanka gobolka Bari oo maanta uu la kulmay. Maxaase kasoo baxay natiijada kulankaasi? Maxaase ka jira in laba arrin Saciid Deni uu usoo bandhigay odayaasha dhaqanka gobolka Bari ee isimada ay diideen? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Al-Shabaab oo amaro culus duldhigay dadka ku nool magaalooyinka Muqdisho, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Amarkaas wuxuu yahay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Magaalooyin badan oo dalkaasi Ukraine ayaa caawa gubanaya ama holcayaba, ciidanka Ruushka oo waxyar usoo jeersada caasimada dalkaasi Ukraine ee Kiev iyo diyaarado dagaal duqeymo xoog leh ku wada dalkaasi Ukraine. Wararkii ugu dambeeyay xaalka Ukraine-na waan soo qaadan doonaa. Qodobadani kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kuugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Saaxiibyaal, soo dhawaada. Qodobadani kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa 25-ka daqiiqo ee nagu soo aadan. Aan ku bilaabayse Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ayaa la ogaaday in shir qarsoodi oo ku qabtay magaalada Muqdisho, shirkaas oo la sheegay inay kasoo baxeen go-aano oo ku qanacsan yahay Fahad Yaasiin. La taliyaha amniga qaranka ee Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa shir albaabada u xiran la yeeshay qaar ka mid ah hogaanka warbaahinta Soomaaliya ama idaacadaha ka jira caasimada iyo weliba wariyaasha. Shirkan ayaa ahaa mid gaar ah oo Fahad dhowaan xildhibaan golaha shacabka ah kursi xildhibaannimo uu kasoo qaatay magaalada Beledweyne, kursigaasoo tirsigiisu ay 086 oo ay usoo kursigaas oo kasoo qaatay magaalada Beledweyne, inkastoo guddiga doorashada heer federaal ay diideen. Fahad ayaa laba codsi u diray warbaahinta madaxa bannaan xubnihii ka socday uu la kulmay. Waxa uu dalbaday Fahad in xilliyada warbaahinta ama wararka warbaahintu ay isaga u adeegsanayeen ereyo qalafsan oo lagu tilmaami karo in ay dhaawici karto sumcadiisa, isagoo ka dalbaday in guud ahaanba warbaahinta dalka ay joojiyaan ereyada xanafta leh ee isaga loo isticmaalayo. Haddii kale wuxuu ku guudiyey inuu qaadi doono tallaabooyin laga maarmaan ah. Waxa uu dalbaday Fahad Yaasiin in warbaahinta madaxa bannaan ee gudaha dalka aysan adeegsan ereyo khilaafsan oo lagu tilmaamo asaga nin ciidan ama sirdoon ama eedeysano aan laga dhigin. Fahad waxuu warbaahinta u sheegay laba arrin. Kow, waa in aan lagu tilmaami karin nin eedeysanaa ama dembiye dalkani ka galay. Laba, inaan lagu tilmaami karin hadda kadib sarkaal sirdoon ama nabad sugid ah. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa horey u ahaa madaxii sirdoonka Soomaaliya, haddase waa la taliyaha amniga madaxweyne Farmaajo. Ayaa eedeymaha loo haysto waxaa ka mid ah dembiga ama dilka Ikraan Tahliil Faarax xilligii taliska hay-adda Nisaid, haweeneydaasoo qaybta internetka ka shaqeynaysay oo nolol iyo geeri ilaa hadda la laayahay. Fahad ayaa xubnaha uu la kulmay warbaahinta Muqdisho si gaar ah kaga codsaday in magaciisa iyo mansabkiisaba ay wanaajiyaan oo aan loola dhaqmin sawirkii hore ee xumaa ee la faafiyey ee ahaa inuu ahaa nin dalka qaladaad badan ka galay, dad badan dilay, sidoo kale dilaa qarsoon uu yahay oo sirdoon iyo eedeymo kalena aan loo jeedin.
Inkastoo aan la ogeyn waxyaabaha ay sameeyeen ama ay ka falceliyeen warbaahintii uu la kulmay iyo haddii ay ballanqaad loo sameeyey, haddana Fahad oo ka mid ah gacanyareyaasha Farmaajo waxa uu sheegay inuu isugu daray laba arrin. Waa marka koowaad handadaad, marka labaadna isku dayay inuu dhaqaale u adeegsado warbaahinta si ay kaga wareejiyaan. Waxaa jira dhalinyaro badan oo lacaga ku qaata ammaanta Nabadii Nolol ee baraha bulshada in lagu ammaano, iyo sidoo kale Fahad Yaasiin lagu ammaano baraha bulshada, sidoo kalena la beeniyo wararka ayaga ka dhan ah, lana aflagaadiyo xubnaha mucaaradka. Fahad Yaasiin ayaa si weyn u dhibsaday ereyada ah dembiile iyo in gacantiisa ay ku maqan tahay Ikraan Tahliil iyo ereyo kale loo adeegsado warbaahinta gudaha ay baahiyeen. Fahad ayaa la sheegay in xubnaha uu la kulmay uu si gaara kala hadlay kiiskaas iyo sida loogu dhaafin lahaa. Soomaaliya ma ka badbaadi kartaa duulaan kaga yimaada dowladda Itoobiya xilli la ogaaday xiriirka dhanka diblomaasiyadda Farmaajo ra-iisul wasaare Abiy uu xumaaday, sida ay ku waramayeen ila diblomaasiyadeed? Dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa u muuqda mid jiho kale caalamka u yeelan kara, iyadoo dalal qaarkoodna oo isku fiicin hadda ay kala tegayaan. Tusaalaha ugu weyn loo soo qaadanaya dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaa ah in labadani dal 2 sano ka hor ama dhowr bilood ka hor ay ahaayeen laba dal oo saaxiibo ah oo si weyn isugu wanaagsanaa taageerada labada hogaamiye, madaxweynaha Ruushka iyo kan Vladimir Putin iyo madaxweynaha dalkaasi Ukraine. Soomaaliya cashir ma u noqon kartaa inay ka digtoonaato saaxiibtinimada Itoobiya ay ku dhagrayso mar haddii labada ra-iisul wasaare Abiy Farmaajo xiriirka dhanka diblomaasiyadda uu xumaaday? Tijaabada la arkayay xiliyadan ayaa la sheegaya inay tahay in Soomaaliya ay cashir badan ka baratay muhiim ay tahay. Hubkii ugu cuslaa Itoobiya ku gumaaday Soomaaliya xilligaas oo ahayd 2008-dii, 2006, 2007 ilaa 2008-dii, markaasoo ciidamo Itoobiyaan ay ka dagaalameen caasimada 18 sano ka hor dhacdadaasi. Ruushka ayaa waxa uu isna xilligaasi awood muuqato ku lahaa dalkaasi Ukraine oo aan weli madax banaani qaadan. Haddaba isku soo duuba, Soomaaliya cashir nooce ayay ka baran kartaa Itoobiya oo ficilo waaweyn kula dhaqaaqda dowladda Itoobiya? Dhowr jeer hore ayay isku dayday in dekado ku yaala Soomaaliya ay qabsato, hase yeeshee siyaasad ahaan ayaa looga badbaadiyey. Hadda Itoobiya waxay dhisanaysaa ciidan bad oo ay tababaranayso. Itoobiya wax bada ma lahan, laakiin waxay rabtaa in qaab awood ay ku qaadato badda Soomaaliya si ay dekadaha Soomaaliya ay u isticmaasho. Dagaal maskaxeedka Itoobiya ay damacsan tahay waa mid siyaasiyiinta qaar ay ka dharogsan yihiin. Waxaase ila diblomaasiyad ay xaqiijinaya in Farmaajo ra-iisul wasaare Abiy uu xiriirkoodu xumaaday wixii ka dambeeyay shirkii Midowga Afrika ee Addis Ababa ka dhacay bishii aan kasoo gudubnay ee Janaayo. Dhowr qodob ayay Soomaaliya muhiim ugu tahay inay ka barato waxyaabaha hadda ka soconaya Ruushka iyo Ukraine. Kow, dagaalkan Ruushka iyo Ukraine waxa uu dhacayaa xilli labada dal ay iskhilaafeen, laakiin dhowr sano ka hor ay saaxiibo ahayeen. Sidoo kale dalalkaas ay adeegsadeen dekado iyo sidoo kale xeebaha dalalkaasi. Ukraine waxay haystaa heshiis aan marna laga filin in dagaal ay la gasho dalkaasi Ruushka. Heshiiskaas wuxuu dhacay 1997-dii, hase yeeshee hadda wuu burburay, waxaase muuqata in dagaal uu dhacayo. Xiriirka xumaaday Farmaajo Abiy ayaa looga baqdin qabaa in Itoobiya ay kusoo duusho Soomaaliya. Goordhow xiisada Ukraine ayaan eegi doonaa, hase yeeshee intaanan eegin, maxaa kasoo baxay kulinkii Saciid Deni iyo isimada gobolka Bari ay Boosaaso ay ku wada kulmeen, xilli Saciid Deni lasoo sheegayo in wejigabax kulankaas uu kasoo qaday? Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Boosaaso ayaa la kulmay isimada gobolkaasi Bari. Isimada uu la kulmay Saciid Deni ayaa wuxuu ahaa Boqor Burhaan Boqor Muuse, Beeldaajiye Maxamed, Beeldaajiye Ismaaciil, Beeldaajiye Cali, Beeldaajiye Faarax, Beeldaajiye Ismaaciil, Beeldaajiye Yaasiin, Beeldaajiye Cali, Beeldaajiye Salaad. Waxayna ahayeen ilaa iyo afar isimo oo isimada Puntland kuwada ugu waaweyn talada ka go'da. Kulankan ayaa looga hadlay xaalada guud ee gobolka Bari iyo guud ahaanba Puntland, waxaana qeybaha kala duwan ee kulanka madaxweynuhu ay la leeyihiin ama ay la wadaageen warbixino ku saabsan waxqabadkooda iyo xaalada gobolka Bari. Sidoo kale kulanka ayaa diiradda lagu saaray arrinta BSF oo ay dhalisay dagaalkii Boosaaso dhex maray labada dhinac. Kulankan ayaa imaanaya kadib markii isimada dhaqanka ay aqbaleen codsi kaga yimid madaxweynaha maamulkaasi Puntland, kaasoo ku aadan la kulanka isimada iyo in lasoo afjaro xiisada Boosaaso ka tagan. Wadahadalada cusub ayaa kusoo aaday iyadoo Saciid Deni uu markana rabo inuu u dhaqaajiyo qaab wadaxaajooda inuu kusoo afjaro dagaalkii gacanka hadalka. Sidoo kale Saciid Deni ayaa isbedel ku sameeyey maamulka dekada Boosaaso oo shirkada DP World ay naceen isimada Puntland uu ka wareejiyey.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni haatan Boosaaso ayuu joogaa, waxaana la sheegay inuu joogo sidii kuraasta golaha shacabka Boosaaso ugu qaban lahaa, xaaladan usoo afjari lahaa. Xiisadan ayaa weli aan lagu heshin in lasoo afjaro, waxaase lagu ballamay kulan kale oo Saciid Deni iyo isimada Puntland ay isugu imaan doonaan. Kulankaas ayaa waqti kala dhici doona. Goordha waxaan eegi doonaa guddiyada doorashada, hase yeeshee intaanan eegin, kooxda Al-Shabaab ayaa amaro culus duldhigtay ganacsatada Soomaaliyeed. Kooxda Al-Shabaab ayaa ganacsatada magaalada Jowhar ee Hirshabelle ku amartay inay xiraan goobahooda ganacsi ayna yimaadaan magaalada Aadan Yabaal ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo talis weyn ay ku leeyihin kooxda Al-Shabaab. Kadib markii amar kasoo baxay kooxda, qaar kamid a ganacsatada ay u hogaamsameen, kuwaasoo tageen halkaasi. Hirshabelle ayaana horey amar kasoo saartay. Ilaa hadda ma jirto wax hadala kasoo bax maamulka Hirshabelle ku aadan tallaabadan uu kaga jawaabaya ganacsatada ah inay u hogaamsamaan amarkooda. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa amaro duldhigta ganacsatada, waxaase wararku sheegayaan in amarkan uu yahay in kooxda ay rabto in dhaqaalo canshuuro dheeraad ay kusoo rogto, sidoo kalena ay rabto in qaab qasab ah lacagaha lagu bixiyo. Xubin kamid a guddiga doorashada ee beelaha Banaadiriga waa uu iscasilay. Iscasilaadiisa ayuuna u sababay eedan uu ujeediyay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xubin kamid ah guddiga doorashooyinka ayaa sheegay inuu iskaga casilay xilka, isagoo eedan culus u jeeday xafiiska ra-iisul wasaaruhu ku eedeeyay in faragelin qaawan lagu hayo. Cabdalla Saalax, waa Cabdalla Cumar Saalax, ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka beelaha Banaadirigu ka mid ahaa hadda uu ka baxay. Haddaba waa maxay sababta ugu baxay? Waa kan Cabdallah oo sharaxaya. Waagaag Cabdallo yahay. Dhinaca kale, guddiga doorashada heer federaal ayaa ina fasaxay kuraasta beelaha Banaadiriga. Guddiga hirgelin waa guddigii uu ra-iisul wasaare Roble uu magacaabay xalinta khilaafka ka dhashay kuraasta beelaha Banaadiriga ayaa ugu dambeyn xaliyay tabashadii jirtay, ayagoo sheegay in la qabanayo doorashada berito Jimcaha. Qoraal lagu baahiyay bogga Facebook ee guddiga ayaa sidoo kale lagu sheegay in la fasaxay qabashada doorashada kuraas ka mid ah beelaha Banaadiriga oo beri dhaceysa, saacadun kadib markii guddiga maamulka doorashada Banaadirigu ay shaaciyeen in la diiday hanaanka saxda ah ee wax loo maareynayo. Saddex kursi ayaa beri la dooranaya oo kale ah Hob 34, 84, 266, waxaana odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka la sheegay inay soo xulayaan. Sida lagu sheegay jadwalka lasoo saaray guddiga beelaha Banaadiriga, 25-ka bisha oo beri ah ayaa doorashadu ay dhici doontaa oo Jimco ah. Arrimaha Ruushka ayaan markaan isdul istaagi doonaa. Caawa magaalada Ukraine ayaa gubanaysa. Kiev magaalada la yirahdo ayaa qayb kamid a gubanaysa, iyadoo madaafiic ay ku dul hubanayaan. Ciidanka Ruushka ayaa waxyar usoo jeersada caasimada Kiev xilli diyaarado dagaala lasoo riday. Waxaa goor dhoweyd warbaahinta dunidu ay baahinayaan oo lasoo sheegaya in ciidanka Ruushka ay qabsadeen garoonka la yirahdo Antonov oo ciidamada cirka Ukraine ay lahayeen, kaasoo u dhow garoonka magaalada Kiev, caasimada dalkaasi Ukraine, wuxuuna u jiirsaday 30 kilomitir. Ilaa hadda saddex diyaaradood oo loo yaqaan nooca helicopterka ay Ruushku leeyihiin ayaa lasoo riday, oo kuwaas howlgalka qayb ka ahaa oo dagaalka garoonka ciidamada cirka lagu qabsaday ka qayb qaadanayay. La taliyaha madaxweynaha wadankaasi Ukraine, Olivier Farjana, ayaa sheegaya in maanta Khamiisa ilaa iyo 40 qof ay ku dhinteen weerarkii Ruushka kusoo qaaday dalkaasi Ukraine. La taliyaha madaxweynaha Ukraine ayaa intaasi ku daray inay jiraan tobaneeyo kaloo dhaawacyo ah oo ciidanka dowladda soo gaaray, faahfaahinna gadaal ay ka bixin doonaan. Madaxweynaha Ukraine ayaa isna ugu baaqay dadkiisa inay isdifaacaan, hubkan ay qaataan, maadaama dalka lagu soo duulay. Dhinaca kale, madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa aroornimadii hore maanta Khamiisa ku dhawaaqay duulaankan howlgalkan military oo ah in lagu qaado gobolka Donbas ee bariga dalkaasi Ukraine dhaca. Inta badanse dowladaha caalamka ayaa cambaariyay faragelinta iyo weerarka dowladda Ruushka ay ku qaaday xukuumadda tabarta yar ee Ukraine. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Bakistan Imran Khan ayaa isna xukuumadda Moscow ugu baaqay inay joojiso dagaalka. Vladimir Putin ayaa hadda la qorsheynaya in kulmo ula qaato madaxda caalamka, waxaana la ogeen safarka madaxweynaha waa madax badan oo ku jiro madaxweynaha Mareykanka ay tegi doonaan dalka Ruushka si ay ula kulmaan Vladimir Putin. Putin wuxuu u muuqdaa nin qaatay go-aan ah in dagaal uu kusoo afjiro xukuumadda Ukraine. Dagaalka Ukraine iyo Faransiis iyo dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaa wuxuu u dhexeeyaa, dagaalkaas ayaa bilowday kadib markii dowladda Ruushka ay diiday in Ukraine ay qayb ka noqoto ururka awoodda badan ee NATO. Ukraine waxay rabtay inay ku biirto ururka NATO. NATO waxaa ku jira dalalka Turkiga, Mareykanka iyo wadamo kale waaweyn oo quwadaha caalamka ah. Hase yeeshee xukuumadda Ruushka ayaa diidaneed in lagu soo biiriyo, taasoo keento in dagaalku u dhaco. Waagaaga caasimada Kayf way gubanaysaa. Wixii soo kordhaa idaacadaheena kale ee subaxnimo beri ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiib yaal, habeen wanaagsan, hurda caafimaad leh.